Maamulka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd ayaa ka warbixiyay adeega caafimaad ee ay u fuliyaan bulshada ku nool degmadaasi iyo deegaamada hoos yimaada. Degmadan oo ka mid ah degmooyinka xuduudda ku teedsan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay adeeg caafimaad u fidisaa dadweynaha ku nool deegaamadaasi. Xamde Xasan Maxamed oo ah maamulaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd oo warbaahinta qaranka uga warbixinaysay adeega caafimaad ee xaruntani u fuliso bulshada ku nool deegaamadaasi ayaa sheegtay inaanay xaruntani hooyada uun u shaqayn ee laakiin cisbitaal oo kale loo isticmaalo. Sidoo kale waxay dowladda Somaliland ka codsatay in laga soo caawiyo gaadiidka ambalaaska oo ay sheegtay inay xaruntu aada ugu baahan tahay.
Xanaanada horta sidaad ogtihiin waxa weeyaan waa hooyadii dhallaanka u shaqeysaa, inkastoo ay imika health center tahay oo ilaa dadka caadiga ah, dee patientada caadiga waadhar leedahay xanaanadu, qolal badan ka kooban tahay, dhakhtar caadi uu joogo, shaybaadhkii waan sameynaa, qaybtii nutritionkana waan leenahay ee MCH-ka. Sidoo kale de ambalaaskii iyo wax walba way joogaan. Imka xanuunada qaar waxa marka waxaanu manage garan kari weyno waxaan u dirnaa, waxaan u refer garaynaa Hargeysa Group Hospital. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adahaba aanu ka codsanaynaa haddaanu nahay ama aan ku hadlayo afka degmada Baleeca Bane MCH ama health center, waxaan leenahay maadaamaanu ku naalno aanu nahay degmo xad ku taala oo laba xad u dhexaysa oo de labadii deegaan u shaqeynaysa labadii deegaanba. Kow waxaanan haysan horta waxa weeyaan blood bank. Qof imka haddii naloo keeno patient, waxaa laga yaabaa inuu dhiig baxo intaanu Hargeysa ama Balligubadle noogu dhow aan refer garaynayno. Marka waxa koowaad eenu u baahanay waxa weeyaan blood bank in naloo sameeyo, hadday dalaagadii tahay iyo hadday tahay qalabkii blood bankaba, taas oo dee dadka maxay hayday aanu ku badbaadin karno. Talabaad iyada noo muhiimka eenu ka codsanayna waxayn oxygen, waayo waxaa jira caruur yar oo dhalanaysa, maadaama meesha tahay hooyo dhalaan, oo iyagoo siriirsan soo dhalanaya oo bilaa oxygen la-aan u dhintay, iyo dad waaweynba aada iyo aad. Marka ta kalena u baahan iyada aadka noogu muhiimka waa oxygen.